Gantaalaha Iiraan waxay gees gees ugu faafeen gobolka Bariga Dhexe oo dhan, wayna ka tallaabeen difaacyada u xirnaa dalalka Khaliijka Carabta ilaa waddanka Urdun. Muddo kooban gudaheed, Tehraan waxaa u suura gashay inay gacanteeda wada gaadho safaaradihii, goobihii shidaalka, saldhigyadii suuqyada ee dalalka Khaliijka oo dhammaan la kulmay weeraro ay kala kulmeen dhinaca Tehraan oo si talantaaliya u soo gaarayay tan iyo maalinkii uu bilowday dagaalka maanta maalinkiisii toddobaad madaxa la galaya ee ka imaanaya dhinaca Tehraan una dhexeeya Tel Aviv, Washington iyo Iiraan. Ka hor dagaalka haatan socdaay, Khaliijku waxay aaminsanaayeen inay haystaan nidaam difaac oo buuxa oo laisku hadlayn karo, kaasoo ay ku bixiyeen balaayiin dollar oo lacag adaga. Ha yeeshee, nidaamkii difaaca ee Patriot-ga ee Maraykanku wuu noqon waayey mid dalalka Khaliijka isku haleynaya ka difaaca gantaalaha iyo droneska qiimaha yar jooga ee Iiraan ka imaanaya. Xaalkuna wuxuu la mid noqday ruux goori daloola ah damacsan inuu roob kaga dhunto kagana gabado dhibcaha roobka ee cir kaga soo daadanaya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxaa ku dhacay nidaamkii difaaca ee dalalka Carabta, sidee Iiraan ugu suura gashay in gantaalaheedu ay ka gudbaan dhammaan goobihii kala duwanaa ee dalka Iiraan ay soo weerareen. Maraykanku wuxuu nidaam difaac oo caawimaad saamayn kara u siin waayey dalalka Khaliijka Bariga Dhexe ee haatan wajahaya duulaan aan loo aabayeelin oo kaga imaanaya dhinaca Iiraan, iyaguna aysan bilowgoodii wax lagu ku lahayn.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Nidaamyada difaaca Carabtu ma ahaayeen kuwo buuxiya shuruudihii looga baahnaa nidaam difaac oo dhammaystiran. Sanadihii lasoo dhaafay, dalalka Carabta, gaar ahaana kuwa Khaliijka ee hodanka ku ah shidaalku, waxay trilyan dollar ku bixiyeen inay helaan gantaalaha difaaca hawada sare oo ay badankii ka soo qaateen Maraykanka, oo ay la lahaayeen xiriir soo jireen oo ku wajahan dhinaca iskaashiga difaaca iyo weliba sidoo kale dhinaca dhaqaalahaba. Ka hor bilowgii gulufka gees walba u dhaafay hadda una safaafay ee mandaqada Bariga Dhexe, Sacuudiga waxaa ku rakibnaa saddex nidaam difaac oo laga keenay saddex dal oo ka mid ah kuwa dhinaca hubka caalamka u sida, kuwaasoo kale ah THAAD oo ay Riyaad ka soo iibsatay Maraykanka. Waa nidaam caalamiya oo difaac aada u xoogan, loona dhammaystiray wax kasta oo ku wajahan ka falcelinta gantaalaha ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe intaba. Nidaamkan THAAD waxaa loo qiimeeyey inuu ilaaliyo wax kasta oo ku xeeran goobta laga howlgeliyey. Wuxuu leeyahay radaar ku xidhiidhsan nidaam dareen danabeed si deg deg u ogaan kara wax kasta oo hawada ku soo maqan, isaga oo markaba ka hortegaya kana jawaabaya halis kasta oo hawada soo gashay. Dalal kala dhigay ee Bariga Dhexe ku yaalla waxaa ka mid ah Israa'iil oo sanadkii hore kaga gaashaamatay duulaankii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey iyada iyo Iiraan, kaasoo ahaa dagaal ka kooban kan xilligan ka soconaya mandiqada Bariga Dhexe. Sacuudigu wuxuu haystaa gantaallo ka mid ah nidaamka difaaca ee THAAD, kaas oo uu ku helayo heshiisyadii difaaca ee balaayiinta dollar lagaga gurtay, kuwaasoo hore ula galay Maraykanka. Nidaamka difaaca ee Sacuudiga iyo dalalka kale ee Khaliijka Carabta la keenay waxaa ku baxay laba ceebood oo hadda kale ah: inuu ahaa mid lagu yareeyey kaydka gantaalaha ee iska caabin kara weerarada ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan. Ceebta iyo dhaliisha kale ee ka soo baxday nidaamkii difaaca ee Carabtu wuxuu noqday inaan la siin gantaallo u dhigma ama la mid ah kuwa ay Washington ku taageertay Tel Aviv, oo iyagu ah kuwa loo dhammaystiray wax kasta oo nidaam difaac looga baahnaa, loona arkaya inuu yahay in lagu baacin karo lagagana horgeyn karo gantaalaha ama gamuunka ka imaanaya dhinaca Iiraan. Tani ma aha mid ku dhacday wadamada Carabta oo keliya, balse reer Yurub waxay sanadkii tegey ogaadeen in diyaaradda F-35 ee Maraykanku ka iibiyey ay ahayd mid aan loo dhammaynin agabkii looga baahnaa, isla keeskaasna loo ekeysiiyey diyaaraddii oo dhammaystiran, laakiin laga reebay qayb ka mid ah adeegyadii dhinaca farsamada ee diyaaraduhu ay ku shaqayn lahaayeen. Sidoo kale, isla sanadkii hore markii Israa'il duqeynta ka geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, lana doonayay in la dilo madaxda kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin, waxaa si bareera u shaqayn waayay nidaam difaaceedkii Maraykanku uu horey uga iibiyey qoyska reer Tamiim ee Qatar. Taasi waxay sahasheen gantaalihii Israa'il si dhab yar ay uga gudbaan hawada Qatar una gaaraan bartilmaameedka ay ku socdeen oo ahaa dhismo ku yaalla qalbiga magaalada Dooxa, kaasoo sida xogta lagu hayay ahaa meel ay kulan ku lahaayeen madaxda siyaasadda ee kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Dalalka Carabta iyo dhaqaalaha kaga lumay nidaamkan difaaca ee haatan fashil ka wajahaya. Wadamada shidaalka iyo gaaska hodanka kuwa ee Carabtu waxay dhaqaale aad u badan ku bixiyeen hub tirapela oo badankii ay ka keeneen reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo lagu tilmaamo inuu haysto folaadna u yahay arrimaha soo saarista hubka horumarsan ee laysku hadlayn karo. Trillion dollars ayuuna kaga qaatay madaxda Carabta. Sacuudiga oo ah wadankii haysta kaydka ugu badan ee shidaalka Bariga Dhexe waxa uu miisaaniyadda difaac ku bixiyey lacag kor u dhaafaysa 80 bilyan oo dollarka Maraykanka, taas oo.
Oo loogu talagalay in lagu qabto laguna qalabeeyo dhammaan arrimaha difaaca ee dalkaasi uu u baahan yahay. Sanadkii galbaday ee 2025-kii waxa uu Sacuudigu sheegay inuu Maraykan ka soo iibsaday gantaalihii ugu dambeeyey nidaam difaaceedka THAAD, kuwaas oo si buuxda laysugu hadlayn karo, hawadana ku qabanaya gantaalaha balastikada ee soo gala hawada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay Riyaad heshiis difaac oo dhinaca gantaalaha la gashay dalka Kuuriyada Koonfureed, waxayna soo iibsatay gantaalaha nidaamka difaaca ee la yidhaahdo K-SAM Block 2, oo ah nidaam difaaceed loogu talagalay inay qabtaan diyaaradaha dronta iyo gantaalaha balastikada ee joogga hoose ku yaacaya, halkii uu Sacuudigu Shiinaha ka soo iibsaday nidaamka la yidhahdo Silent Hunger, kaas oo ah nidaam difaaceed isagu qaabilsan in lagu ilaaliyo goobaha xasaasiga si looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha wadan, kuwa oo hadda si weyn caan uga noqday furimaha dagaalka ee dalalka Bariga Dhexe iyo Ukraineba. Dhammaan gantaalaha difaac ee 10-ka lakab ee kala hooseeya loo qorsheeyey waxay noqdeen kuwo aan waxba uga filnayn ama aan lahayn awooddii looga baahnaa oo ah inay ka hortagaan gantaalaha ka imaanaya dhinaca Iiraan ee qiimaha yar jooga, iyadoo Tehraan ku guulaysatay in diyaaradaheeda drontu ay gaaraan goobo ku yaalla bartamaha wadamada Carabta, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, halka sidoo kalena ay weerartay magaalada caasimadda ee Riyaad saldhigya military oo ku yaala. Fashilka ku yimid nidaamyada difaaca ee dalalka Carabtu waa mid muujinaya sida dalalkani u ahaayeen kuwo dhaqaalahooda ku bixiyey hub aan tayo ahaan ahayn kii loo baahnaa oo waxtar u lahaan lahaa dhinaca wadamadan oo wajahaya cara ka dhalatay dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaas oo Iiraan u aragtay in weeraradii lagu khaarijiyey ay ahaayeen kuwo laga soo aabulay ama tale laga siiyey dalalka Carabta ee ku badaaban dhinaca Maraykanka. Khasaaraha Carabta ka soo gaaray dagaalku ma aha oo keliya inay burburiyeen qaybo ka mid a kaabayaashooda iyo goobihii ay haleeleen gantaaluhu, balse waa mid sidoo kale bannaanka u soo saaray sida ay u aamineen hub aan lahayn tayadii looga baahnaa, iyagoo ilaa haddana aan haysan waxa ay isaga celiyaan gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee ka imaanaya dowladda Iiraan, oo iyadu qaadatay go'aan nuxurkiisu yahay in gobolka oo dhan la gubo lana wada qaado khasaaraha duulaankii lagu soo gooyey Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka, kaasoo bishii hore ay colaad ku soo wada qaateen Benjamin Netanyahu iyo saaxiibkiisa qalqaaliga ah ee Donald Trump. Tani waxayna siinaysaa in mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana wadamada Carabtu, la hoday oo ay ogolaadeen hub aysan lahayn inay isku halleeyaan. Tani waxay cid kasta tusaale cad ugu tahay in hub kasta oo lagu siiyaayo uusan noqon karin kan kama dambaysta ee jaan goynaya furinta dagaalka, laguna aan kalsoonaan karin. Sacuudiga, Imaaraadka iyo dhammaan dalalka Khaliijku trilyan dollar ay bixiyeen oo Maraykanka ay faraqa ugu shubeen ma difaacin, waxayna maanta dhigtay halka ay joogto xiritaanka garoomadoodii diyaaradaha, ilihii dhaqaalaha, suuqyadii tamarta. Waana isku hallayntu marka ay noqoto mid dhama daba dheeraataa sida ay u noqonayso mid aan loo hagar baxayn. Waddamada Carabtu hadda waxa ay bilaabeen sida ay uga gaashaaman lahaayeen fariinta uga imaanaysa dhinaca Iiraan. Tallaabada ugu horreysa ay qaadeenna waa inay sheegaan inaysan hadda qayb ka ahayn duulaanada dagaal ee socda oo ay doonayaan sidii ay uga lug bixi lahaayeen. Tani waxay muujinaysaa sawirka ah sida ay dowladahani hadda baylah ugu yihiin gantaalaha, diyaaradaha droneska ee qiimaha jaban ee Tehraan ka imaanaya. Isbedelada dunida, harka iyo hameenka kala guuraya iyo dagaalada sida ay uga cartamayaanba waxayna siinaysaa sawir ah in isku hadlayntii wadamada Carabta ee hubaysan lahayn uu fashil u horseeday. Financial Times oo Ingiriiska laga leeyahay warbixin ay qortay waxay sheegtay in wadamada Carabtu hadda ay miiska yimaadeen oo Khaliijku ay go'aaminayaan sida ay u wajihi lahaayeen marxaladan, iyagoo doonaya inaan lagu riixin dagaal aysan iyagu bilowgiisa lahayn. Waxayna dhammaantood ka cararayaan inay lug ku yeeshaan dagaalka Iiraan oo ay doonayaan inay soo afjaraan. Talyaaniga ayay weydiisteen nidaamyo difaac oo horumarsan iyo inuu xaaladan gacan ka geysto oo soo gaaro. Ilahooda dhaqaaluhu way xiran yihiin, saliiddii oo dhanna waxaa isbaara u dhigtay Tehraan oo gacanka Hormuz ayayba qufushay. Sacuudigu inkasta oo weli dhaqdhaqaaq leeyahay oo uu doonayo inuu maro gacanka Baabulmandab, haddana dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu uma aha waasan oo iyada laftirkeeda halkaana fariin kale ayaa ka taagan. Isbedeladu waxayna siinayaan xaaladdu inaysan noqonayn si kasta oo hore loo qorshaystay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.